Barakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida kala socotaan. Halkani waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, alaab bartan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu falaqaynta waxaynu caawa laba dhinac aan ku haynaa, ad arki doontaan. Dhinacan waxaa naga taagan, waxaa arkaysaan garaadka gala dagaalka. Markana waxaad arkaysaan gala dagaalkaasna Muuse Bixi oo asna ku baaqay gala dagaalka. Marka waxaan rabnaa caawa laba waa wiil iyo aabihiis oo kale, waa nin 75 jira ama 80 jira iyo nin maarata 50 jira. Labadaa nin niman mar ayuu ku baaqay gala dagaalka. Haye, gala dagaalka kanu haddaba caawa ayagaa is sheegi doona mid walba waxa uu ku baaqay markiisa, keebaa ka run sheegay, keese taariikhda ay qoraysaa. Taariikhdusu waxbay xustaa, waxbay qortaa taariikhdu, taariikhduna been lagama sheego. Waxaan rabnaa marka haddii aan SW dhahay inaan bal wax yar in maqashiiyo, ayadaa is sheegi doonta. Bal markaan garaadka u hadlayay wuxuu yidhi, garaadka maruu hadlayay wuxuu yidhi, waxaan rabnaa bal inaan dhegeysano garaadka hadallo uu yidhi insha Allah.
Walaaladii lagu larayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay ku guray, dadkiina difaaca oo dhiiggiina difaaca oo.
Kaasi waa gala dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Bal markana Muuse muxuu yidhi?
Ragga dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadowga.
Waa soconaya dagaalku.
Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dalkan wuu xoray.
Okay, waa mahadsan yihiin labadaasu laba nin oo midba labaduba isku ujeedday ahaayeen oo waxay ahaayeen labaduba dagaalka gala, laakiin ninna wuxuu u doodayay isdifaac, ninna wuxuu duulaan ay dad Soomaaliyeed ku ahaa. Taariikhduus dadka Soomaaliyeed maxay ka yidhahdeen fanaaniin Soomaaliyeed? Soomaalidu Soomaaliya Soomaali baa leh. Taasina waa Soomaaliya Soomaali baa leh. Hobolada Soomaaliyeed, fanaaniin Soomaaliyeed, waxaad moodaa inay wax walba ay taariikhda ay horey sii ogaayeen dhacdooyinkaas. Marka caawa waxaan ku soo qaadanaynaa 8 jirkii waxbaa iska bedelay dagaal gala dagaalka, waxbaa iska bedelay. Weli waxaan arkaynay qolooyin raashin iyo wax aan aruursanaya, maarata gabdho la soo diray suuqyada iyadoo maarata isha dambiile la wato, waxbaan arkaynay oo ahaa dagaal maarata la iclaaminayo. Dagaalkii galaa dagaalka waxaan u malaynaynaa, saan ogtihiinba, labaduba laba mabda ayay kala xambaarsan yihiin, oo labada nin, labadan nin odayaasha midba mabda ayuu xambaarsan yahay. Waxaan rajaynaynaa marka inaan caawa labadaas mawduuc ayaan caawa mid labaduba ayaan geli doonaa haddii Alla raalli ka dhigo, annagoo muhiimaddeenu tahay bal inaan wax iska bedelin in kale. Bal mid ka mida dad ka soo jeeda deegaankaas ayaa caawa marti noo ah. Marka horeysa waa Suldaan Dubbad, Suldaan Dubbad Qaal ayaa caawa marti noo ah.
Haa,
Insha Allah habeen kale marti aan ka dhigi doona, si muuqaal ayuu barnaamijka nooga qayb geli doonaa Soomaali Wadani TV. Suldaan Qaal, marka hore Suldaan Dubbad Qaal, ku soo dhawow warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV caawa.
sax.
Si toosaad ugu jirtaa barnaamijka, Suldaan. Marka horeysa horta ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddex. Habeen kalena waxaan rajeynaa adoo nala fadhiya stuudiya inaan kugu casuumi doono haddii Al raalli ka dhigo. Caawa waxaa halkan noo saaran laba mas'uul oo mas'uul ka mid ah SSC oo ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac maruu lahaa baaq uu lahaa gala dagaalka, Muusena maruu baaq isigana uu soo jeediyo uu lahaa waanu aargoosanaa, dagaal baanu gelaynaa. Labada nin waa laba nin oo Soomaaliyeed oo mas'uuliyiina. Nin walba annagu ficilka iyo falka uu hay ayaan ku qiimeynaa. Waxaan rabnaa maxaa labada nin gala dagaalka oo Jaamac yidhi waa tii maanta uu soo gaara dagaalkaasi. Muusena waxa uu taagan yahay waanu aarsanaynaa, taaka dhul intay dhiman tahayna waxba dhowramayno. Wax iska bedelay ma jiraana isleedahay rajase inay waxaanu joogsadaan? Rajo ma laga qabaa in dadkan dad walaalaa wada dhashay ay yihiin, weli abtiga yihiin, weli adeerka yihiin? Ma laga yaabaa, Suldaan, in arrintaanu wax iska bedelaan? Adoo mahadsan.
Horta aad iyo aad baan kuu salaamaya adigiyo TV-ga iyo intayna dhegaysanaysa iyo inta dhegaysan doontaba.
Waa mahadsanta.
Waana ku dhowahay. Taasi waxa weeye, horta aan kuu warrame, kuu kala qaadee, nina xaq buu ku dagaalamayo, gurigiisiiba la soo weeraro, iga taga buu lahaa oo gala dagaalka, dee waa xaq, dagaal xaqa buu ahaa. Nina dulmi buu ku socday oo wuxuu leeyahay kuwii horena ha la shido, kuwo dambana ha laga daba shido.
Marka ugu horreeya waa kala laba fikradood oo kala duwan.
Waa garta.
Midda kale, wax dagaal ah oo aan u malaynayo inuu Muuse Bixi soo qaadayo u malayn maayo. Waxaanu u soo qaadayn, weli maynaan arag nin raggiisii la haysto haddana dagaal soo qaada. Waa history.
Waa garta. Taariikhda weli laguma hayaad leedahay.
Laguma hayo. Markaa waxa weeye propagandaha Hargeysa waxaan laga sameeyo weeyaane. Wax dagaalahoo uu soo wadaa ma jiro. Hadduu soo qaadana oo isaga iyana Kaahin iyo Saleebangaal dagaal isku soo ay isku soo qabanqaabiyaanna, mar labaad iyo mar saddexaadba waa jabaya. Anigu run baan kuu sheegaya.
Waa garta.
Dadkani dagaal uma baahna. Somaliland waxa weeyaan gobollada waqooyi baa la odhan jiro, waxaan Isaaq baa samaystay, wixiina waa socon waayeen, ummadina inay wax la yeelato way diideen.
Waa garta.
Samaroonna waa sii socotaa. Markaa nina nin gurigiisa wuxuu ugu duulaa ama se uu ka qabta. Markii horeba meesha waxa geeyay Dhulbahanta.
Waa garta.
Mana iyaguna may tegin, xiniya ay leeyihiinna kumay tegin.
Waa yahay.
Imika
Waxaan hadda arkaynaa ilaa hadda nabad lagu baaqay dhinacan Hargeysa weli kama hayno oo ay ku hadlayaan. Cuqaal baa jirta, waxaa jirta maamul baa ka jira. Ilaa hadda nabad, wax nabad raadinaya uma jeedno. Ciidamo ayaa lasoo dhoobay oog iyo difa dhulka ay degan yihiin beesha Habar Jeclo ay degan tahay oo ka mid a beelaha degan deegaanka ka mid a.
eeg wax
Soo lagama yaabo dad dhallinyara oo hubaysan inay dadku walaalaha isku dhacaan, suuragal soo ma imaan karto?
wax lasoo dhoo eegay waxa lasoo Waxa lasoo dhoobay waa carruur yar yar, ma garanaysaa?
Waa garta.
Raggii ridayaasha ahaa, raggii ahaa, maxaan kuu sheegaa, ridayaasha ahaa iyo kuwii hagayaasha ahaa iyo kuwii hogaaminayayba gacantaa lagu hayaa.
Waa garta.
Markaa waxa weeyaan brobagande waxaan ahayn ma hayno. Wax dagaaloo lasoo qaadayaana ma jirto.
Laakiin lama yasi karo ciidan hor fadhiya, wax la yasi kara ma wax sahlana ma aha. Isku dhacu si sahlan uu ku imaan karaa.
Abti eeg, abti dhegayso. Qofku markuu dagaalamayo waxbuu ku dagaalamaa, soo maaha dee?
Waa sax, mabaadi.
Eeg, wax mabaadi aanu haynaa ma jiro. Waxay mabaadi'da iyadu ma Gaalkacyaa, Gaalkacyayaa leh.
Ma Gaalkacyo waxaas kala dhul Soomaaliyeed waa, laakiin reer Somaliland shaqo kuma laha, dad kale Soomaaliyeed deegaan kala degan.
Dee hayayaa leh. Marka adoo Isaaq, eeg, adoo Isaaqa markaad doonayso, adigoo Isaaqa aad dhul ka hadlayso, dhul kaama maqnaa, ciduu kaaga maqan yahayna ma jirto. Wixii aynu wadnina way fashilmeen. Eeg, wixii ma fashilmeen, wixii baa la doonayaa in la ilowsiiyo dadka. Meeshana waanu soo xaroonaynaaye. Imikana waa tan les waxaabay bilaabeen inay yidhahdaan Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlaya. Cid lala hadlayana garan maayo iyo cid hadlaysa. Ma SSC baa noo hadlaysa.
Waa garta. Suldaan Qaal, fiiri Suldaan Qaal, adoo mahadsan. Dadka runtii dadka yare waxaa tahay farakutiriska ee mabaadi'dan ee beeshaas beeshu ka dhashay fikradda aan la qabinaa tahay oo runtii meel maarata meel ka istaagay, cad ka istaagaa tahay. Laakiin aan xaqiiqada dib ugu noqonay, walaalow, dagaalkaani ee shalay waxa uu dhacay, waxa Muuse uu ka diiday Soomaaliya oo dhan uu ka diiday, waxa uu ka diiday beesha caalamka, waxa uu ka diiday dadkii waxgaradka ahaa ee asaga ugu dhowaa inuu dagaalkan ka joojiyo uu ku hayo Dhulbaanta madaafiicdan dagaalkan uu ku xasuuqayo.
Ha
8 bilood ayaa gacantiisu iska fureen.
sax.
Caqliga saas ahaa, caqliyadda saas ahayd weli soo ma yaalla meesha oo lagama filan maayo inuu mid kala abuuro.
Ha
Maxaaba u diiday 8 bilood aqliga imaan waaye miyaa haddaan hadda imaanaya isleedahay waxba iska bedelaya?
eeg. Ha haayo, wuxuu u imanayaa imika.
Ha.
Runtii baa lasoo saaray. Eeg, marra been baa lagu socday oo waxaa laysal horta ma maqashay waxaan la filayn baa meesha ka dhacay.
Sax.
Isma eeg, markaad kibirto Ilaahay kibirka wuu arkaa dee.
Sax.
Wuxuu yidhi furahii dagaalka aniga, furihii dagaalka waxa furay Garaad, laakiinse furihii lagu soo xidhayey anigaa haya. Kii lagu soo xidhayena waa tii laga soo qaaday. Markaa bal waxaad eegtaa inta erey ee uu yidhi ee beenoobay iyo inta garaadku yidhi ee rumoobay, intaa unu soo eeg. Nina xaq buu ku socdaa, nin dulmi buu ku socdaa. Midda kale, caqligii markuu arkay ninkii dhammaayay hogaaminaya sota gacanta lagaga hayin soo maa ya.
Ha, sax, waa laga haya ninka hogaaminaya, ciidanka hogaaminaya waa ninka gacanta laga hayo Ha, sax.
Ninkii hogaaminayay iyo kuwii ridayey, kuwii hagayey. Inta markaa eeg, Meeshan wixii aan u soconnay ee dadka aad Soomaali haddaa ahaydeen xitaa aad creditka noogu hayseene aad lahaydeen kale xitaa madaxweynaha qaata, caasimadda qaata, wixii oo dhammi way baabi'een oo iyaga ninkaasaa baabi'iyey. Xitaa Soomaaliya imika inay wada hadal nala gasho way ka wisisaysaa. Waayo yaa lala hadlaya?
Soomaali waa Soomaali cid kaama xigto. Soomaali haddana meelaad ku kala tagteen inaad adigu dhankiina dadkii maarata beeshaas ay iyadu si cad u diidamayaan. Soomaali meelay ku tiri ama Soomaali meel ku diidantaa lama arkin, dadkuna waa wada dhashay oo meel kala tegi maaye.
Lama hayo dee. May eeg, may waxaan kuu sheegaya.
Haddii hadda dagaalkaanu sidaas, hadda dagaalkaanu ifaale nabadeed oo muuqda, ilaan dagaalkii waa joogsaday, okay, hadda dagaal ma socdo, laakiin ifaale dagaaleed ayaa weli socda. Qabanqaabaas dagaaleed ma dhacayso, layskama dhaadhici karo haddii aan nabad la doonayn oo nabad arrinta aan nabad loo bedelin.
Eeg.
Muuse nabad hadda uu ku baaqi ma haysa adugu ilaa hadda. Taan rabna taas waay.
Eeg.
Ilaa wax iska bedeleen.
Horta dhegeyso.
Odaygu waa aamusan yahay, qol buu ku jiraa, wax iska bedel uma jeedno. Dagaalkii maarata weli qabanqaabaa socota. Ma taasaa la sahashan karaa? Taasaa wax la sahlan la dhihi karaa?
Horta inaad ogtihiin iyo in kale mooye, ninka madaxaa dheeg kaga furmo, ninkan aad doondoonaysaan ee aa weydeen maalintii 26-kaa dhiig ku furmo, soo ma ogid inuu Suldaan Hosbitaal Jabuuti yaallo?
Ma laakiin si cad looma sheegin, si cad oo official in wax oo official loo sheegay aan u baahanahay oo xukuumad maamulka jira ka soo baxay.
Dee yaa sheegaya? Ila waa la sheegi, way qarinayaan dee.
Annagu taas ma sheegi karno, xaqiiqada hoose waay mogtahay, ma sheegi karno.
Horta Muuse dhegeyso, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, dhegeyso, anaa kuu sheegaya.
Haye.
Waayo nimankani way qarinayaan. Miyaad aragtay weli wixii maamuulka ahaayo qof kudhiisa soo taagay?
Maya.
Dee eeg, jabkooday qarsanayaanoo ummaddii waxaa lagu jeedinaya watan Ceelaf weyn dagaalka laga riday. Yaa ka riday? Iyaga. Muxuu ahaa? Yaa ka riday Burco hawdkeeda? Iyaga. Waayo plan B, plan A waa u socon waaye, waa ku guuldaraysteen. Gudahooda imika ka bilaabayaan, gudahooda Isaaq gudihiisa. Markaa Dhulbaanta cidina uma soo socoto.
Okay, waxaa jirta beesha adigu hadda ka soo jeedo ee Habar Jeclo ee deriska koowaad la ama dhalinyada koowaadba la ah beesha beelaha deegaankaasa, wada hadal iyo in nabad labada beelood ku wada joogaan, wada hadal sidaasa nooca sidaasoo kale oo jira ma jira oo rajo saasa dadkaanu aan dhexdooda dhibaato laga abuurin?
Ha ha Adaa dee aan ku taasaan ku taabanaya haddaba.
Haye.
Dhulbahantana wuu ku jiraa, waad ogtahay.
Mhm.
Waxaa dhacay maalin dhowta geel baa galay, wadahadal bau socda.
Mhm. Mhm.
Ma nimanka salaadiinta sheeganaya Hargeysa hudheelka layaa Casood uu hudheelka u kiraysan yahay, mise caaqilada miyiga jooga ee degaankaasa?
Mhm. Mhm.
Caaqiladaa iyo caaqilada Dhulbahanta way wada hadleen maalin dhowta, waa ti geela loo soo celiyey Habar Jeclo, waana la wada hadla,
Mhm. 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 Mhm.
si waadaxana waa loo wada hadla.
Mhm.
Markaa warka aanu caaqiliinta Habar Jeclo weydii Dhulbahantaba oo ma laydinla hadlay dhe mise laydinlama hadal inaan dagaal lagu soo qaadin?
Ma taas agreement heshiis dhacay oo saxan oo la xaqiiqsan yahay oo rag iyo markhaati le miyaa jira oo shir jaraa'id ay wada qabteen?
Waar meesha lagu yidhaahdo
Aniga ilaa taas ma hayn ilaa hadda.
may shirka jaraa'id lama hayo. Markii geela loo soo celiyey ayaa la wada hadlay.
Mhm.
Marka Habar Jeclo way soo baxdo, waxay tiri nasiiya muddo ay soo kala qaateen.
Mhm.
Markaa waxaan anigu kuu sheegayaa dagaal naguma hadhin. Ma borobagandaha aanu wadno iyo Calasow kabihiisa aanu guranayno, mise dagaal aanu soo qaadayno Dhulbaanto lagu soo qaaday?
Mhm.
Kuma hadhin dee.
Abaabulkan waxaa waay marka waa abaabul dadka dad yar lagu qancinaa had leedahay oo wax sii socon kara maaha.
Waa caruurti, waa caruurtii yaryaray.
Okay, halkaas oo gudub, waayo dagaal kale wuxuu ka dhex socdaa beesha dhexdeeda ayuu dagaal kale ka socdaa.
Nin baa wuxuu yidhi, war nin baa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi,
Dagaalkaas hadda aad sheegayso laftiisa ah oo labada beelood ee wada dhashay ayagoon laftooda isdilayaan, arrinkaasi waa soo noqnoqday, waa soo noqnoqday.
eeg, ha eeg, taasaa lagu bedelay, taasaa lagu bedelay.
Taas taas muhiimadda macnaha uu samayn karo maxay tahay oo taas sababteeda isaga?
Waxaad sheegaysaa Ceelaf Weyn.
Ceelaf Weyn, haa.
Ha, waa dagaal siyaasadeed oo la doonayo in dadkani aanu yacni doorashooyin iyo waxba meesha ka dhicin oo la kala qaxo, oo waayo taasi waa u socon weyday oo waa tan la iska soo saaray, dee Dhulbaantu iska soo saaray.
Mhm.
Markaa waxaa la doonayaa meesha bari la yidhaahdo bari inay olosho ayay nimankan ugu talagaleen.
Mhm.
Burcana waa kuwan ka riday, Sanaagna waa kuwan ka riday.
Ugu dambeynta waxaan rabaa guraad meesha dagaalku wuxuu saameeyey deegaankii uu saameeyey, dadkii walaalaha ahaa ayaan isdhex socon karin, ganacsigii buu saameeyey.
Markaa waa dagaal siyaasadeed.
Magaalada Burco way dintay oo siday ahayd maanta dhaqaalihii ganacsiga 50% ama 70% ama 60% ganacsigii wuu kala xirmay. Dadkii wada dhashay ayaa laftoodii kala xirmay, kala shaki baa abuurmay. Arrinka sidaasa haddii uu sii jiitamo, ma moodaa markaasi inay tahay wax lafteeda lasii qorsheeyo, la leeyahay ganacsigaan ilbabada loo laabo, ila ganacsi meel haddii laga laabo meel kale ganacsiga bulaalaya uu kacaya.
Waxaa haa
Marka ma laga yaaba lafteedu in process ama ganacsi xataa lafteedu arrintan ay ku jirto oo aan la rabinba meesha in heshiis ka yimaado ama dadku wada hadal u yimaado?
eeg markuu qofku na Dee iminka Ceel Afweyn dagaaladanba ganacsataa wada iyo siyaasiyiin ayaa wada.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan waa sidaa aad sheegtayoo bara waa wax lasii qorshaystay. Waxa la yidhi taasi hadday inaga socon weydo, eeg maxaynu qabanaa Ceel Afweyn? Way yaqaaniin dhul dadka aan waxba hubsan. Iminka haddaad labada beelood isku dilaya Ceel Afweyn haddaad la hadasho, wallaahi bilaahi tallaahi wax allaale wax isku haystaan kuu sheegi maya, waxba iskuma haysanay oonaya oo haddaba waxay dadkan maranaya. Daniyo maya, mid baa nooga yimi halkaasoo wax allaale wax ummaddaasi isku dilayso garan maysa, waayo waa wax lasii qorshaystay. Niman Hargeysa iska fadhiya iyo waxa abaabula. Marka waxa weeyaan markii aan anigu eegay dee sifaheeda aan eegay, waxaad ogeyd in nala xaraynayo oo dee koonfur aan la qabanayo oo Soomaali dib laysugu soo celinayo, waayo 32kii sannadood socon waaye.
Waa garta. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa gara Suldaan, waxaa tahay dadka yar ee beeshu ka dhashay kasoo ama beeshu ka dhashay, runtii wacyigelin badan u sameeyey, runtii si cad uga soo hor istaagay dulmiga diiday. Arrintaas saameyn kuu yeelatay, maadaama dadku Soomaalidu inta badan ilbaxnimadooda ma aysan gaarin in ay dadka ehelkaadu markay qaldan yihiin aad qaladkooda tilmaanto. Waxaan baranay in dadka Soomaaliyeed qofta eheladoodu hadday qaldan yihiin ama qalad yihiin in qaladka ula safto. Waayadan dambe waxaa bilaabatay dad dhalinyaro badan oo markii qalad dhaco qaladkaas u istaaga inay si dhig joojin loo sameyn lahaa. Haddii reerka ay ka soo jeedaan ama qoyska ay ka soo jeedaan qaladka ay ku jiraan yidhaahdaa waa qaldantihiin, hal arrintaas dib isu qabta. Runtii waxaad soo jeedisay talooyin badan, waxyaaba badan oo sii sheegta oo soo dhacayna waa la arkay oo waa soo baxeen, sida siyaasi Shabeel oo kale, sida uu tilmaamuhu bixiyo kale ayaa tilmaamo bixiso badan oo taariikhda galay. Suldaan, adiga wax ma kaa soo gaareen arrintaas?
Arrimahaasi dee dadna waa dad wanaagsan oo kula fahmaya. Horta markii ugu horreeyey markii aan ka hadli jiray nimanbaa wax 2017, adigu waxay ahayd 18ka bilihiisi ugu horreeyey Tukaraq markay tageen ayaan waxaan ku yidhi afar nin oo Dhulbahantii, afar nin oo Dhulbahantii inoo noqon maayo hartiye, ummadda aan si ka caadiya ula hadal. Ha adeer, adeer, sug sug adeer, iga ya kowdhe. Markaa aan u sheegay intaa waa layga soo eeg, dad way iga soo hor jeesteen, laakiinse markii dambe waa laygu soo noqda, waa laygu soo noqdo. Waxa la yidhi waa naga saxsanay, inkasta oo dee nimanka xanjadu meesha ugu dhegsan tahay haddaad ka taabato meesha beriiska uu ka cunayo uu kula coloobayo, laakiinse saamayn fara badan ya oo la yidhi Farmaajaa siiyey 1.5 million, Farmaajaa siiyey 1.5 million, cadow buu u shaqeeyaa, wax walba waa laygu yidhi.
Waa gartay, laakiin haddii dhab loo fiirsho beeshaa kasoo jeedo Habar Jeclo, waxaan arkaynaa in suldaanka ninka odayga la yidhaahdo Boqor Buurmadow inuu yahay boqor keliya ama deegaankaas ka soo jeeda ee la masaafuriyey oo aan deegaankiisa xor ku ahayn.
Ha ha ha
Beesha Habar Jeclo sidaas ma beelaha kale uga duwan tahay? Beeshii dadkeedii la masaafuriyo ayada iyo Samaroona laga hayaa. Taasi maxaa kalifay inay u jilcaanaadaan maamulka meesha ka jira?
sax. Bay taa aan kaaga warramee waxa taa keenay ma aha maamulkee iyo Habar Jecle laftigeedaa masaafurisay
Waa gartay.
oo nimankan salaadiinta sheegay imikale dee waxaanu doorashooyin iyo guddi baanu nahay. Nimankaasaa suuqii sayladda ka saaray.
Marka waa booska riixashaad leedahay meesha.
Waa booska riixasho, ma aha wax kaloo laysku haysto.
Waa gartay. Suldaanka Samaroona isna midkaas Samaroon koodana.
Waa saas dee ninka maayarka imika maayarkii hore afar jeeble la odhan jiray iyo ciidamada hadda waa maayar Ayaa ciidamo u dhigay oo ka saaray ugaaskii guud ee 27-ka Ugaas sheegtay. Markaa Samaroon baa ka saartay, Isaaqna uma iman, cid kalena uma iman.
Marka waxaad leedahay qoloba qoloba qolobay ka saaraysa meesha. Ugu dambeyntii marka adoo caawa ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclaan lahayn inaad caawa dardaaranka ugu dambeeyey aad siisaa beelahaas wada degan, dadkaas deegaanka iyo dhaxalka laga helayo.
Imika
Mase imaan doontaa lafteeda? Ma laga yaabaa in berri ay soo dambeyadii dagaal ee la galay ee dad baa dhintay, dad baa la laayahay, dad baa dhibaataysan ilaa hadda dhibaata ka soo gaartay, dad baa qaxay, in maxkamad la soo taago mas'uuliyiintii ka dambeysay falkan, in loo soo taago mustaqbalka ayaa dambe, ma laga yaabaa? Ma is leedahaas?
Nacam, nacam, haahey, taas waa qasab, waayo ummad dhan baa baaba'day. Markaa waxay ku baaba'een raggii riday. Maxkamad baad sheegaysaa, aakhiraa la geynaya, lagana daba hadhi maayo. Rag bay aabayaashood laayeen oo guryo bini'aadmi baa la iska weeraray oo 8 bilood la garaacayay, aan lahayn war ka daaye. Markaa waxa weeye, waxaan anigu imika aan halkan ilaacadda anoo kaa faa'iidaysanaya aan baaq cir iyo dhula u diraya nimankaa Isaaqa ee meelaha warwareegaya, Oog iyo Caynaba warwareegaalaysanaya. Ninka ina Kaahina isha Caynaba jooga inay iska dilaan horta.
Haye, maxaa tiri? Ninka ina Caynaba joogee?
Markay Isha Caynaba hudheelka la yidhaahdo ninka u degay sidii Xamdi oo kale, hudheelkii Xamdiya Laascaanood ay u deganaayeen dee, isha Caynabo ina Kaahin degay, ninkaa in la dilo.
Ma dil aniga waa naga reeban yahay inaan dil aan ku baaqno waa naga reeban tahay, laakiin in arrintaas laga hor yimaado dheh, saas u dheh.
Inta fidmada dambe aanay inagu iman. Maya, maya, nin hadduu dhibaato wado oo dhiig qubayo, waa in isaga qof iyo ummaddan waa in laga qabtaa gacan ku dhiig leey.
May siyaabo kale loola xisaabtami karaa, mas'uuliyad kale maadaama ninku uu xil hayo, xisaabaad kale lagula xisaabtami karaa, soo ma?
Dee yaa la xisaabtamaya? Waa la yaa la xisaabtamaya? Waxaasunbuu yaqaane. War yaa la xisaabtamaya? Waa kan isha Caynabuu fadhiisto, maam xoolihii ummaddana wuu haystaa, odayaashu intaa dadku isku dirayaa in la dilo.
May ku taas waa gaarkeedu waaye, annaga lama qabno daana SWTV. Ugu dambeynta marka waxaad leedahay arrintaas nabadgelyo in lagu soo dhameeyo ay ku wanaagsan tahay ayaad leedahay
Nabadge in habar, anigu Habar Jeclaan la hadlaya, Habar Jeclaan halkan baaq uga diraya: guri kaa maqan iyo ciid kaa maqan iyo dhul kaa maqani ma jiro, wax kugu maqan mooyaane.
Waa garta.
Oo maanta haddii Dhulbaanta inala garnaqsado, Caynaba isagaa leh.
Waa garta.
Haddaad Ilaahay garanaysaan, raggiinnii baa la haystaaye, nabad raggiinnii ku doonta. Wixii maxkamad la saaraye madaxda ahaana ha la saaro. Ma inamadii yararee la guray, inamadii yararee 12 jirada ordoo ka hadla.
Aad iyo aad caaqil u mahadsan tahay.
Dhulbahantena waxaan leeyahay, Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante,
Ha. Ha.
far haddii laydinku soo taago waa sidaa sheegteene, shantaba taaga.
Waa mahadsan tahay Suldaan. Habeenkan aan kugu casuumaynaa insha Allah barnaamijkan, insha Allah mid lamida. Waana kaaga mahad celinaa sida aad soomaalinimada leh ee weliba aad u jeceshahay in dhiigga dadka Soomaaliyeed kala badbaado. Aadaan kaaga mahad celinaa. Guulayso, brother.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Allah ciise, maasha Allah. Kaas waa suldaanka beesha Habar Jeclo ayuu ka mid yahay suldaamada. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan jeclaan lahayn bal markaana inaan idin xasuusiyo waa barnaamijkeena caawa aan kagu xuseynay dagaalkii gala dagaalka, oo haddana ay ku soo xigtay gala dagaalka, oo labaduba laba oday oo mas'uuliyiina maxsuulkii ka yimid. Ilaa hadda gala dagaalka la taagaya, weli dagaalkii lagama bixin, weli difaaciyaa lagu jiraa, weli difaaciyaa lagu jiraa. Gala dagaalka weli lagama dhamaan, gala dagaalka weli waa lagu jiraa. Waxaa leeyahay weli waxay leeyihin.
Oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinni iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadee. Ka hortaga, ka hortaga oo difaacda dadkiinna iyo dalkiinna. Maanta ninka la hada walaaladii lagu lanayo halka
Maxay dhallinyarada Somaliland meela joogaanba u seexan waayeen bishii u dambeysay? Waxay u seexan waayeen, waxay joogaan raadkii aweeyaashoodii kii aabbayaashooda, oo ah ma nihin dad loo soo hunguroodo, dagaal loogu soo hunguroodo, ma nihin dad qabkooda iyo xorriyaddooda gaal iyo Islaam cidina ay faragelin karto.
ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay hadduu ku roon dadki.
Maanta aan walba sheego intaa Soomaaliya ku hadasha caalamku hay dambeeyey sababta shantii Soomaaliyeed mid walba halkiisii maanta loogu ixtiraamayo Ee xuduuddiisii loogu ixtiraamayo magacu doonaha la
Difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo
Kala fikir duwan, kala aragti duwan ilaa hadda, laakiin gala dagaalku waa taagantay. Muusena wuxuu taagan yahay waan argoosan doonaa, xirxirashu ku jiraa, xirxirashu ku jiraa. Meel hadda dagaalku waa ku joojiyey uu leeyahay lama hayo, meel uu kaga haray oo ama uu nabad ku qaatay lama hayo, meel uu leeyahay dagaalkii waa sheekadiisu halkaasi ku dhammaatay uu la taagan yahay lama hayo. Waxaan sugaynaa marka waxay tahay, waxaan sugaynaa waxay tahay Ilaahay inuu sorto dhibkan meesha ka dhacay uuna mar dambe ummadda ku soo celin. Waa rabnaa in Ilaahay dhibkaan meesha ku ekaado. Maxaa waa dagaal aan la baajin karo oo laga baaqsan karo, wax oo muhiimada uu keenayo iyo wax faa'iida uu dhalaana aana jirin in dad ku dhinta mooyaane. Haddaba waxaan Ilaahay ka baryaynaa horta Ilaahay ha toosiyo, laakiin waxaa xaqiiqa ah in wiil un Soomaaliyeed uu lagu weynayo, wax kaloo faa'iida aan ahayn dad in ku dhamaadaan mooyaane, wax natiija uu laga gaarayo ma jiraan. Cid cid dhulkiisa haysan kartaan ama cid cid maarata qabiil qabiil haysan kara dhulkiisana ma jiro. Casharadaas waa soo barnay, casharada aan soo barnay ka mid tahay. Marka waxaa waaye mudda loo noqon karmaa. Marka waxaa waaye waa arkaysa labadooda meeshii bay taagan yihiin weli. Marka waxaan rabnaa bal weli ra'yigoodu meeshuu taagan yahay. Bal markaan ka qayb galaa kale. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Waxaan malaynaa Cabdullahi Caato, Muqdisho. Cabdullah, kusoo dhow barnaamijka.
Haa, waa ku dhowahay, waa idin salaamaya.
Allah Ciise.
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhow barnaamijka, waa la socotaan u malaynaa saaxiib.
Barnaamijku waa la socdaa. Horta Axmedow, hadalku waa soo koobayaa. Horta meesha wax ka dhacay dulmi uu ahaa. Nimankan hadda si dulmigii lagu qaaday unbay ku jabeen qoladaa. Waxaa ka horreeyay dulmi lagu sameeyey nimankaa reer Koonfur Galbeed ah oo weliba hantidoodii iyo dadkoodii ay ku kala maqan yihiin. Waxaa dhacday in habeennimo lasoo raafay. Horta uqubada waxay soo dejisaa dhib badan oo ku yimaada qofka uqubada gala.
Waa sax.
Qofna uqubaa laga galaa, qofna wuu galaa. Horta Muuse jabkaa waxaa kusoo dedejiyey uqubo wey maahane, awood yari maahane, wuxuu watay waad ogeyd oo waa la arkayay. Markii dadka uu soo qaxiyey koonfur oo Digil iyo Mirifle, dadaad ilmahoodii iyaga lasoo kala
Looguma looguma horreyn qaxi Koonfur Galbeed.
Loogama horreyn. Markii waxaa soo degdegay dagaga dagaalka. Marka garaadka.